Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey uu idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo diiday erge uu soo diray Ra-iisul Wasaare Rooble, iyo Rooble oo xal raadisa xilli ciidamadii Badbaado Qaran laga saaray magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey shirar xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo isbedelada saaka la filayo. Taliya Yaasiin Farey oo ka warbixiyey xaaladda Roobow. Magacyada iyo beelaha saddex xildhibaan oo xasaanadda uu ka qaaday Lafta Gareen. Qodobada iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaad barnaamijkeena subaxnimo ku daawan doontaan. Fadlan daawadayaal, haddii ay tahay markii koowaad ee aada soo booqataan janaalkeena, sabscribe dhah oo furta gambaleelka si aad u noqotaan daawadayaasha koowaad ee barnaamijkeena. Commenti caafimaad qabana kasoo bixiya qodobada xiisaha badan aan barnaamijkeena maanta ku faaqidnay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo diiday ergada uu soo diray Ra-iisul Wasaare Rooble iyo xogo cusub oo arrintaa la xiriira ayaan idiin haynaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay shala galab u tageen xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaarihii hore ee Rooble oo waawaanta ka dhex waday labada mas-uul ayaa u sheegay inay shaqadooda wataan intii ay ku mashquuli lahaayeen waanwaan wakhtigeedii la dhaafay. Xubnahan uu horkacayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar oo saaxiib dhow la ah ra-iisul wasaare Rooble ayayna ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda Cabdicasiis iyo Cabdulaahi Carab wasiirka waxbarashada ayaa u sheegay Madaxweyne Farmaajo waxyaabihii ay Rooble kala soo kulmeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weydiiyey wasiirada sababta ay markii hore Rooble uga celin waayeen boobka hantida ummadda iyo adeegsiga awoodda kursiga sharafta leh ee uu ku fadhiyey. Sidoo kalena weydiiyey su-aalo kale oo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabihii kale ee uu Rooble ka gaabiyey waxna uu ka qaban waayey iyo hadda waawaanta ay galayaan. Wasiirada qaar dad ku dhowdhow ayaa sheegay in ra-iisul wasaare aqbalay waawaanta laga dhex waday isaga iyo madaxweynaha, balse dhanka madaxweyne Farmaajo ayay ka cuslaatay, taasi oo soo afjartay hanka ay wasiiradu ka lahaayeen u kala dabqaadka labada dhinac. Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqday mid ku adkeysanaya xilka qaadista Rooble iyo inaan waanwaan laga dhex geli karin, maadaama Rooble uu yahay shaqsi eedeysano ah oo maxkamadda ka cararaya. Rooble ayaa dhankiisa muujinaya dabacsanaan, isagoo markii horeba qorshihiisu ahaa in laga damiyo kiiska dhulka iyo fashilka doorashooyinka iyo in xilkiisa loo daayo, balse hadda xaalka ayaa ku adag Rooble kadib diidmadii madaxweyne Farmaajo uu kala horyimid xubnihii doonayey inay u kala dab qaadaan. Wararkii ugu dambeeyey ee shir xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo isbedelo la filayo. Shirar kala duwan ayaa dhacay shala galab ilaa xalay, kuwaasi oo xaaladda dalka iyo khilaafka ka jiray 72kii saac ee lasoo dhaafay inta badan looga hadlayay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si miisaaman loo soo dhoweeyey shalay galabdhicii ayaa durbiba kulan la qaatay maqribadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Way adag tahay in macluumaad badan laga helo kulamadaasi Qoorqoor uu la yeeshay musharaxiintaasi ka midka ah golaha mucaaradka u bahoobeen. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo isna xalay maqribkii Muqdisho soo gaaray ayaa dhankiisa bilaabay kulamo siyaasadeed oo ay xalraadin ka wadaan khilaafka ka dhexeeya madaxda ugu sareysa dalka. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madaxweynaha Galmudug ayaa lagu xusuustaa waawaantii xoogga laheyd ee uu dhex dhigay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble isqabqabsigii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey, walow oo guusha qaaday Lafta Gareen oo 2 maalin gudahood ku heshiisiiyey labada dhinac. Balse Lafta Gareen ayaa shaarka iska wasaqeeyey kadib markii uu si toosa ula saftay madaxweyne Farmaajo, taasoo aan suuragal ahayn hadda inuu waanwaan ka dhex dhigo labadan mas-uul ee Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ayaan ilaa ay hadda sheegin dhinaca ay la safan yihiin iyo shirka ay ka qaybgeli doonaan. Taa ayaana fududeysan in labada mas-uul ay noqdaan dad u kala dab qaadi kara madaxda dalka ay ku hardamaysa kuraasta ugu sarreysa.
Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Yaasiin Farey oo ka warbixiyey xaaladda Mukhtaar Robow. Kusimaha taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Yaasiin Cabdilaahi Farey ayaa si deg deg ah uga soo jawaabay warbixintii uu ka codsaday wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ee ku saabsaneyd xaaladda Mukhtaar Robow. Kusimaha taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Robow ay tahay mid fiican, isla markaasna wuxuu tilmaamay inuu degan yahay guri ay si weyn u ilaaliyaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Yaasiin ayaa sheegay in hay-adda NISA ay bil kasta uga baxdo nolosha Mukhtaar Robow lacag gaaraysa ilaa iyo 7,000 oo doolarka Mareykanka ah. Mukhtaar Robow noloshiisa waxaa bil walba NISA uga baxda 7,000 oo doolarka Mareykanka ah si loo maareeyo noloshiisa iyo midka qoyskiisa, maadaama uu xubin ka noqday ururka Al-Shabaab, isla markaana uusan buuxin shuruudaha isi soo dhiibaha loo dejiyey inuu waajib ka saaran yahay amnigiisa, ayaa lagu yiri warqadda qoraalka. Wuxuu kaloo sheegay in qoyskiisa ay si joogto ah u soo booqdaan, isla markaasna uu leeyahay dhakhaatiir joogto ah oo la socda xaaladdiisa caafimaad. Ugu dambeyn, taliyaha ayaa sheegay in sababta uu Mukhtaar Robow u xiran yahay ay tahay maadaama uu ka mid ahaa xubnaha ururka Al-Shabaab, weliba kuwa ugu sarreeya, isla markaana uusan buuxin shuruudaha looga baahnaa dadka ka soo baxa kooxdaasi ee isku soo dhiiba dowladda. Dhanka kalena, magacyada iyo beelaha saddex xildhibaan oo xasaanadda uu kala noqday Lafta Gareen. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa cod gacantaag ah xasaanadda uga qaaday saddex xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed. Saddexda xildhibaan ayaa waxaa dacwad ka keenay xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kadib markii uu sidaasi ku amray madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen. Xildhibaanka koowaad ayaa magaciisa lagu sheegay Xasan Maxamed Guudow oo ka soo jeeda beesha Garwaale. Xildhibaanka labaad ayaa magaciisa isna lagu sheegay Ismaaciil Axmed Cabdilaahi oo ka soo jeeda beesha Eemid. Xildhibaan Injineer Ibraahim Macalim Cali oo ka soo jeeda beesha Laysaan. Eedeynta xildhibaanadan ayaa waxaa baarlamaanka hortooda ka jeediyey xeerlayaha guud ee Koonfur Galbeed Abukaata Sheekh Aadan Mukhtaar Shuuri. Xildhibaanadan ayaa dhowaan maamulka Koonfur Galbeed ku eedeeyey inuu ku fashilmay arrimaha amniga, cadaaladda iyo arrimaha bulshada, musuq maasuq iyo in dad gaar ah ku tagri falaan awoodda maamulka. Xog aan ka helnay ayaa sheegaysa in saddexda xildhibaan ay si cad uga hor yimaadeen qaabka uu Lafta Gareen u maamulayo Koonfur Galbeed iyo siyaasaddiisa ku aadan dowladda dhexe. Hase yeeshee, Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed u rogay xukunka talis ah ayaa u dulqaadan waayey in maamulkiisa la dhaleeceeyo, wuxuuna beegsaday xildhibaanadan. Halkaana waxaa inoogu eg wararkeenu subaxnimo. Haddii ay tahay markii koowaad ee aad soo booqato janaalkeena, daawada subscribe oo fura gambareerka si aad u noqotid daawadaha koowaad ee wararka aan sida maalinlaha u soo gelino.